Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Beeshii Ciise shaqadeeda ayaa ay wadataa, islamarkaasina waxa ay rabaan in ay qabsadaan munaasabadda bandhigga buugga Xeer Ciise ee degmada Saylac. Habeennimadii xalay toole waxaa warbaahinta si rasmi ah uga soo muuqday qorshaha dhabta ah ee kama dambaysta ah ee beesha Ciise, kadib markii ay kulan ballaaran iskugu yimaadeen dalkaasi Canada, halkaasina ay kaga dhawaaqeen in ay gebi ahaanba diyaar u yihiin ka qaybgalka munaasabadda ku astaysan bandhigidda buugga Xeer Ciise, oo ay ku sufeeyeen inuu yahay waxa keli ah ee ay u aaminsan yihiin Ilaahay ka sokooya diintiisa in ay muqadas tahay, taasi oo u muuqata hadda in beesha Ciise aanay iyadu hadal karayn, islamarkaasina ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey oo u muuqda in gebi ahaanba ay bannaanka keento qorshaha kama dambaysta ah ee buuggaasi ay ugu qaban doonaan magaalada Saylac ee qadiimiga ah. Haddaba muuqaalkan daawadayaal waxaan kugula wadaagayaa waxyaabo badan oo ka muuqda muuqaalada ay soo duubeen jaaliyadda Ciise ee dalka Canada, kuwaasi oo gaf iyo sidoo kale liidnimo ku ah qarannimada Somaliland, kadib markii calanka Somaliland meesha laga waayay, islamarkaasina calankii buluugga ee Soomaaliya halka dambe la saartay, taasi oo macnaheedu tahay inay Saylac ku taallo dal la yidhaahdo Soomaaliya oo ay dowlad Soomaaliya la xukunto, islamarkaasina waxa ay si rasmi ah u caddeeyeen inay gebi ahaanba aqoonsanayn qadiyadda jiritaanka dowladnimada Somaliland oo ay agtooda kala tahay wax raqiis ah oo aan macno u sameyneyn. Kulan ayaa la rajeynayaa in uu maanta dhex maro xubnaha ugu sarreeya ee bahda dhaqanka ee gobolka Awdalkaasi, oo masiirkiisa kama dambaysta ah ay hadda laba dhinac rabaan in ay ku soo gooyaan halka rasmiga ah ee ay xaajadu taallo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley maanta dee nasiib waxaan u yeelannay inuu Ismaaciil Ladiye uu Alla ku manaystay hadal iyo odhaaba ayaa noo jooga oo noo daadiinaya. Anigu ducaan ku balaabi, ducada horteed waxaad iga ogolaatiin walaalahayo, waxaan jecelahay kolleyba rag badan iyo dumar badan oo culus baa hadli doona, wax badan bay nii sheegi doonaan, laakiin waxaan madaxa ku hayaa waxaa weeji, waxaan ogahay dadkiina inta meesha yimid waad ogtihiin inaad Xeer Ciise la dabaaldegayo. Kolka Xeer Ciise la dabaaldegayaa, haa, laakiin waxaa la dabaaldegayaa Xeer Ciiseoo la diiwaangeliyey UNESCOga. Waa ina dadku fahmaan UNESCOna waxay tahay, waa macnayn doonaa. Xeer Ciisaa la dabaaldegayana wuxuu ku manaystay waa macnayn doonaa. Marka waxaan rabnaa caawa haddii aad soo gasheen oo door kulmadoodun ka taqaanteen Xeer Ciise wuxuu yahay, waxaan rabnaa markaad baxaysiin inaad intaad taqaanteen maana in kale aad la socotiin, ood xaafadda u tagtiin, ood carruurtiinan u macnaysiin. Waayo xeerka soorjiraaga awowayaasheen baa qoray 500 sano horteed. Marka waxaa la horta kow dadka halkan yimid, kolley Ismaaciil Ladiye hadalka iga fiicane uu hambaliyeyn doonaa, dadku way kala karaamo badan yihiin. Horta hablihii halkan soo hagaajiyey waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Kuwa kalean aad u mahad celin waxaa weeye kuwa dibadaha nooga yimid dariiq soo qaatay. Kuwa kalean aad u mahad celina waxaa weeye kuwaan Ciise ahayn ee haddana halka maanta nagu sharfay, gacanna ka geystay in xafladdan dhacdo. Marka waxaan leeyahay horta kow waxaan ogaanaa waxa weeji awoyaasheennii xeerkan sooraaga ee qiimaha badan ay gaalo u qushuucday noo sameeyeen, noo dhigay 500 oo sano horteed. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah jannada ka warab. Kolka intiina badan kolley waxaad leedihiin odayaa meel fadhiistay, laakiin waxaa ku jirta islaan. Islaanta waxaa la yidhahdaa Faatuma City. Islaanta Faatuma City la yidhahda waa islaan macuun noogu toosan, xeerka wax badan ka soo qabatay. Marka waxaan ogahay horta kow markaan chance la ii siiyo de kolley rag badan oo culus iyo dumar badan baa culus baa jirta, inaan nii macneeyo islaantaas waxay ku dartay xeerka. Sideed qodob oo muhiimay ku dartay, aadna way uga qayb gashay, odayadii la shaqaynaysay, odayada raashin u geenaysay. Marka horta kow waxaan u ducaynaynaa odayada iyo islaanta ku jirtay ee xeerka soo dhigtay. Waxaa kaloon u ducaynayaa oon rabaa inaad fursad qaadatiin inaad horta u ducaysiin dadkii waxaan soo geystay. Horta ugaaskeenna subalo arkaysiin. Waxaa kaloo jira nin kale halkan iga jooga, waa Cali Muuse Ciye. Ninka waa nin dhallin yar buu ahaa, isagoo yar oo Faransiiska jooga buu imid. Haddaba magaaladii Dira buu imid, wuu ka tagay ilaa baadiyuu tagay, xeerkiibuu dhexda xidhay isagoo samaynaya iskoolka doctoraagiisii ayuu ku samaynayay. Haddaba gabadh kalaa jirto, maclasafa accident baa dhaco, sawir caynkan oo kale lahaydoo waa Ayaan baa layidhaha, halkaabay taallaa. Ayaanna waa tuma? Ayaanna waa gabadh xildhibaan ka ah baarlamaanka Itoobiya federaalka City bay ku mudishaa. Waa gabadh da'yar, iyada iyo dhallin iyada lamida ayaa dhexda xidhay, geed sare iyo geed hoosey fuureen. Waxaanaan maanta xalfadaan shaqaynayna, ku farxayna, ku sheekaysanayno waa dadkii siigada ka rogay geeyey ilaa UNESCO wej. Ayaan Cali Muuse la yidhahdaa.
Kolkaa maclasaf taswiirta way jabtaa la yidhi. Marka haddaana waanu ducaynaa, ummaddana waanu ducaynaa, ideelkiina waan ii ducaynayaa. Waxaan leeyahay Allahu Ciisaha burcad isku mara qalbigooga. Allahayow Ciisahana ka dhig kuwii jaarkooga ummadda la garab degan si wanaagsan oo nabada kula noolaada. Allahay barwaaqo noo keen. Allahayow juucjuucdayana iminka nahaysan naga baabi'i oo qalbigeen nadiif ka dhig. Waxaan leeyahay de insha Allah ducadan wabdal hadalkuu badan yahay ee waxaa la maanta ka faa'iidaysta. Waxaan iigu celinaa haweeji intii naa badanay maanta meesha timid. Malaha diini la weydiiyo hablo dumar badanoo waxaa jira da' iskale, kolley da'da ma sheegaye. Haddaan idhahdo xeer Ciise maxaa ka taqaantaa, waxay ku odhanayaan Ciise waa Ciise nina caara ma dheero. Maxaad ku xijisiin? Ugaas qudhaataan lena. Maxaad ku xijisiin? Gandaa jira. Waxaa ma dhaafin kara wax ka badan. Aniga waxay igu qaatay 3 toddobaad, expert ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan nii faa'iideeyo. Caawa markaad ka baxaysiin waxaad dadka kula doodiin aad hortagtiin. Maxaa ka mid a? Dee maanta waa la arkay, Edmonton baa lagu dhigay, waxaa lagu dhigay Ingiriiskaa lagu dhigay, Belge baa lagu dhigay, halkan baa lagu dhigay, magaalada Ottawa lagu dhigi doonaa. Waxaanaad dhigaysiin muxuu dadka dugaa lagu leeyahay? Dee waa inaad macnayn karti wuxuu kaga duwan dhaqan Soomaaliga kale. Soomaaliga kale dhaqan ma leeyihin? Haa, way leeyihin. Ma ku kala socdaan? Way ku kala socdaan, nabad baa ka jirta. Laakiin kan maanta aan haysano muxuu kaga duwan yahay ayaan macnayn doonaa intii karaankaya. Haddana ta labaad waxay tahay, waxa UNESCO baa la geeyey. Maxaa ku qancina UNESCO? Inuu qof kasta wuu geyn karaa xeer kasta. Kan maxaa ku qancina gaalada nidhi waxa waa wax soo jireena? Waa taa waxaan leeyahay kulley hadal kuma dheeraanay, hadalka waan isku dambaynaa. Dad badanna way joogaan, dad badan oo qaaliyaa jooga, rag iyo dumar. Waxaa leeyahay waa kaa ninkii aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan isku dayayaa dee kolley kolkaan bilaaba hadal ma aamuse, waa kaa odayga ladiyey igu qasbay soo gaabi yidhi. Waxaan maanta miisaanka saarayaa waxa weeye dadkiina ay hor joogay qurux badan. Waxaa loo dabaaldegay waa xeer Ciise. Xeer Ciise muxuu yahay? UNESCOna maxay tahay? Maxaa la geeyey? Marka waxaan rabaa haddii maanta hablihiina halkaa jooga gabadh aan Ciise ahayn la weydiisaya tiraahdo, war xeer baad habla xeer baad dabaaldegaysin, xeeroo maxaa tahay? Xaflad baad nagu cadibteen, xalfaday maxaa tahay? Waxaan dabaaldegaynaa waa xeerkii Ciise awyaashe noo dhigay 500 oo sano oo maanta laga diiwaangeliyey UNESCO. UNESCO maxaa tahay weys? Ummadda UNESCO bay leeyihiin, waa inay kalataan. UNESCO waxay ka kooban tahay lix xaraf bay ka kooban tahay, waa UNESCO. Kolka waa UN, United Nation, Qaramada Midoobay. E-du waa education, S-tu waa science, C-du waa cultural, dhaxana dhaqanka weji, O-du waa organization. Marka halkaa marka wax la geynayo waa wax qaymad badan, wax balaa macnaa maaha. Marka qolo kasti baa geen lahayd. Marka su-aashaan ka jawaabaya in isku dayay waxay tahay waxaa weji, bal haddii aad caawa halkan ka baxdiin ay gabadh kuu soo garacay ku tiraahdo xeer Ciise waa maxay? Waa xeer dhaqameed Soomaaliyeed. Dhaqan Soomaali ma leedahay? Haa, way leedahay. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan Soomaali bay leeyihin, laakiin maxaan kaga duuna weji? Dee dhowr qodob baan maanta la siin aad ku dagaalgashiin ood isku daafacdiin.